Dee madaxweynuhu 100% iyo ra'iisul wasaaruhuba arrintan ay ku socdaan iyo tiimkoodan la socdaaba aad iyo aad bay ugu khaldan yihiin. Axmed Madoobena waa ku saxan yahay, waana hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu ku adkaysto ummadda Soomaaliyeed badbaadiyo. Waa mahadsantii.
Waa mahadsanta in adeer Abwaan Fuluuji, ku soco.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa fikirkooda dadkan. Hal meeleed baa laga wada arkaa, ninkaasina waa joker. Qof kasta markuu siyaasad ka shaqaynayo, number one waxa uu ahaa siyaasaddiisa isaga. Haddana waa inay siyaasaddaasi ka turjumaysaa misena bulshada uu isagu matalo, gaar ahaan maamulkiisa isagu uu matalo iyo Soomaaliya waxay isugu timi beesha uu isagu ka soo jeedo uu keligii isaga ka fadhiyey. Anugu ma oran karo, moogtahay, ninka kale de waa la oran karaa nin kale la fadhiyey oo laba ku ahaa. Marka maadaama uu keligii ku ahaa, kaalintiisiibuu ka soo baxay. Umana danayn shakhsiyaad ama qabiil ee wuxuu u daneeyey ummadda Soomaaliyeed oo lagu sii ridayo god. Dadka kalena waxay ahaayeen dad cabsanaya oo la cabsi geliyey oo la jooga. Hadda Lafta Garan oo kale oo la joogay meesha khasab baa lagu keenay, ciidan baa loo diyaarsaday, xildhibaanaa u hanjabaya. Amiin Jeesow waa dhegaysanayseen baan u malaynayaa hadalladiisa. Odayaal baa u hanjabayey. Heerka uu marayana waa arkaysa. Hadduu hadli karo oo heerkaa gaari karo, wuu hadli kara, hadla, laakiin maadaama uu isagu meeshaa kaga jookarsanaa, ninkii hadlay isagu noqday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buuna u danayay. Dantiisa gaarkaana waa wataa. Marka lama oran karo dantiisa gaarkaa ma wato. Siyaasigu dantiisa gaarkaa isagoo wata buu ummadda Soomaaliyeed oo na u danaynaya markii wax saxan uu markaa aado. Marka waxaan leenahay habalyo beesha Mareexaan oo aad Axmed Madoobe uga soo horjeeday xalay markii la falaqaynayay meelo badan oo aan kala qayb galay, aad iyo aad bay u soo dhoweeyey. Marka dhibco siyaasadeed oo aad u sarreeyuu helay, hambalyaanu leenahay.
Waa mahadsanta Saaray, ku soco. Nin la dhaho James Charles Brown baana daawanaya. If you speak Somali, welcome. If you don't speak Somali, also welcome. We would like to listen to you. If you have comment what we're talking about, I think inaad tahay one of the FBI da Soomaalida dhegdhegaysta. So welcome baa kulena if you want to say something. And soo qabso Saaray. Saara, mana maqla? Soo qabso mise wiilkaasaan siiyaa?
War waxaan ku yidhi, may maqlaysaa?
Abo, soo qabso.
In maadeeryaalow, horta waxa weeye adduunka waddan dhanoo dowladii sharci la'aan kuma shaqayn karo. Sharci la'aan wax ku shaqayn karaa ma jiraan. Dowladdanu sharciga dalkula intay tiirsay waa iyadoo lagu doortay oo awoodda siiyey bay intay laashay bay iska dhaqaaqda. Haddana waddadii baa ka soo xirantay. Ruuxaas sharci maahane, meel la idin geyn mayaane ka daayaa la yidhi. Waxay tiri loo joojin maayo, waayo socaal iyo haddaad socon karti. Marka maanta waxaa aragnaa inay waddadii ka soo xirmayso. Ilaa adduunka dowladnimadu waxa weeye waa heshiis, heshiiskuna waa sharci kaasoo dadkao dhan ka sarreeya. Haye, ee sharci ma ahan. Guudlaawow kaalay, Lafta Gareenow kaalay, Qoorqoorow kaalay, madaxweyne isteed oo 6 milyan masiirka otunka ku sita, sidaas ii yeel, sidaas aan kuu yeelay, waxaas sharci ma aha. Wax bili-aadana waxaa ku dhacaa maba jiraan oo damiir leba. Laakiin haddii shalayto khalad uu Axmed Madoobe la aamusnaa, maanta waa saxan yahay. Waxaanu hadda aan iska taageeraynaa Axmed oo keliya maaha iyo siyaasaddiisa maaha. Waxaan taageeraynaa arrintan iyo shirkan mowqifkuu ka istaagay, aad baan u taageeraynaa. Weliba wuu ka saxan yahay, indhala-aan wax ayagu maaha iyo laablakac iyo raac maaha, aad buu uga saxan yahay. Sababtuna waxay tahay, war wuxuu yidhi Bal dowladdu hadda jirta doorasho qof iyo codod shaqo badan bay u baahan tahay. Ma ka shaqaysa? Maya. Amni ahaan ma uga shaqaysay? Dhaqaale ahaan ma uga shaqaysay? Ummadda ma midaysay? Maamul goboleed xiriir ma la leedahay? Siyaasadda Soomaaliya ma midaysay? Mase dastuurkii waa lagugu haystaaba aada laashay? Waa qodob. Puntland meeda oo Soomaaliya barkeeda waa maqan tahay. Hadda sidee baanu doorasho qof cod uga hadli karnaa marka dalkii oo barmaqan yahay? Qodobkaasuu istaagay, jawaabna looma hayo. Mar lacag baa loo sheegayaa, mar waxaa la leeyahay intaa arti qaado. War waxaas macquul maahan biyin maya. Wax bini aadan loola hor yimaadana maaha. Ummad Soomaaliyeedoo 35 milyana masiirkeedana sugaya, sharci darro waddan laguma dhaqi karo. Sharci darro iyo gacanta hoos iga dhibiyo dulaal ma aha wax ummad lagu dhaqi karo. Intaasuu taagan yahay aniyo ninkaasi waana soo dhaweynaya. Anu waxaan leeyahay war Soomaaliya badbaadisaniyo waa maasan tahay baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda badbaadinaysa. Qolyahan hadda jooga hadda Puntland, dowladda dhexe.